Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ama dhaha, waa la ogyahay soo ma? Saa ujeediin, dhinacan saddex gabdhood ay iga jiraan, wayna fadhiyaan. Sidoo kale gadaasheeda 10 wiilaa taagan. 10-kan wiil waxay qiimeyn doonaan saddexdan gabdhood. Barnaamijkan waxaa waa gabadha ka heshay ama gabadha ka heshid gadaasheeda istaag. Waa isla arki doonaa gabadha dad badan ka heli doonaan oo gadaasheeda lasoo buuxin doono. Waa isla arki doonaa gabadha dad yar ka heli doonaan ee labadoo qof ama eber usoo bixi doonto. Waa isla arki doonaa. Hadda gabdha waa la qiimeynayaa, laakiin chance la siin doonaa. Chancekooda uu imaan doonaa. Kaba soo qaad hadda gabadha number one oo kale, haddii afar wiil gadaasheeda istaagto, ayadaa chance la siin doonaa. Waxaa la leeyahay afartan wiil gadaashaada istaagan mid ka dooro. Saddex wiil lama dooran soo ma? Halka wiil dooratay ay is doorteen, ay isla bixi doonaan. Saddexda wiilna gurigay aadi doonaan. Xiiso waay. Marka hore wiilasha wax qiimeynayaan, gabadh waa laga tegi doonaa, gabadha gadaasheeda la istaagi doonaa. Gabdhaha had kasta waa liga tegay, way xanaaqee, waa lay doortay, way farxee. Laakiin ayadan markay chance la siin doono way u dhiman tahay. Waxaa weeyaan ayadan qofay ka tegi doontaa, qof ay dooran doontaa, ciyaarta barajay noqon doontaa. Ma ahan un in gabdhaha la qiimeynayo soo ma? Warka waa idinku dheeray aan malaynaya ka hor, laakiin waxaan iloobay muhiim way tan. Channelka weli subscribe hadduu ku ahayn, subscribe ay saaraysaa. Gabadha microphone haystaa ka bilaabaya. Introduction. English ma ku fiican tahay? Introduce yourself.
Soomaali igu imaad.
Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhawaa.
Okay, magacaagaa ka bilaabaysaa. Waxaa rabaa wiilasha inaad iska gadid. Wejigaa waa loo jeedaa, hadalkaa weli lama maqlin. Magacaaga inaad sheegtidaa rabaa, inta sano aad jirtid, waxaa samaysid iyo hobbigaaga. Hobbigaaga meesha waxay ugu jirtaa mataqaanaa? Laga yaaba waxyaabaha keeshid oo kale qofku inuu ka helo meesha isaga soo dhawaatiin soo ma? Ku soco, magacaaga.
Magacay Mustaqiin.
Mustaqiimaa lagu dhahaa.
Haa.
Meeqa sana jirtaa?
22 sano.
Wiilashan inay ku maqlaanaa rabaa.
22 sano jiraa.
22 sanaa jirtaa. Maxaa samaysaa?
Caadi le walaahi, wax oo ii gooniyo sameeya ma jiraan.
Shaqlaanaad tahay?
Haa.
Weliba ma shaqaysa?
Xaafada le wax ka kariyo buu leeyahay, shaqo kale ma suuq ma ka shaqeyn.
Aha, waxaa ku fiican tahay guriga, jikada ku fiican tahay.
Caadi. Haa.
Okay, hobbigaaga maxaa waaye? Waxyaabaha jeceshahay?
Hubiga?
Aha.
Walaahi in wax barto oo heer aa gaaro, wax walba u baahan aan qabsan karo.
Okay, hobbiga wax karis ma jeceshahay?
Cunto, jiko waa kari karaa, cunto wax
Ma jeceshahay inaad karisid mise waa karin karaa le waa?
Walaahi jiko qof jecel ma jirta laakiin.
Okay, haddaad jeceshahay, for example, cuna karis, hobbigaaga wuxuu noqonayaa cuna karisaa jeclaa.
Qaas ma jecli, laakiin wax kastoo la qaban karo waa qaban karaa.
Okay.
Haa.
Wax kale oo aad jeclaan lahayd in wiilasha kaa ogaadaan inta microfonka lagu dhaafinin? Option kale ma lihid. Wiilashan waxaa waaye codkaada iyo quruxda inay soo jiidato waay.
Walaahi wax gooniya in laga ogaado aa jiraa ma jiraan.
Agekaaga meeqa tiri?
22 sano.
22 sano. Okay. Gabaran mise garoob ama weli ma soo guursid?
Ah, waa soo guursaday.
Okay.
Haa.
Single mother miyaa mise wax ma jiraan?
Gabar ay joogto, maasha Allah.
Maasha Allah, that's nice, that's cool.
Haa.
Mustaqiim samay magacaaga?
Haa.
Okay, number two, waa kusoo dhaweynaya adigana.
Waa dhawahay.
Magacaagaa ka bilaabaysaa, inta jirtid iyo oo ku soconaysaa wixii gabadhaas weydiinay un.
Magacayga Filsan waaye. Waxaa jira 25 sano.
Aha, waxaa samaysid?
Waa shaqeeyaa, haa, shaqo waa qabtaa, saaluunaa ka shaqeeyaa, ani aa leeyahay weliba. Waxaa mariyaa cilaanka, make upka, qurxinta, waxyaalo badan.
Aha, intaasaa qabataa?
Haa.
Hobbigaaga maxaa waaye? Markaa free tahay oo kale maxaa jeceshaa inaad samaysid?
Markaa free ahay waxaa jeclahay inaan sameeyo TikTokgeyga iska duubtaa, TikTok aa leeyahay. Nafteyda ka shaqeeyaa, gurigeyga ka shaqeystaa. Waxyaalahaas leh, wax kaloo qaasa u qabta ma laha.
Guriga hooyo maa joogta mise guri adig leedaa joogtaa?
Guriga hooyo.
Aha, maasha Allah. So adigana isla su-aal inaad weydiinayso inaad insinaa rabaa. Hal qof le in su-aal adag la weydiiyo maahan. Adigana guri ma soo martay?
Haa, waa soo mare.
Aha, maasha Allah.
Waa soo guursaday.
Aha, single mother ama?
Single mother, laba wiil ay joogto.
Maasha Allah. Abaayna gabdhaha dhasha, adna wiila laashay soo ma?
Haa.
That's nice. Wax kaloo jeclaan lahayd ma wiilasha aa kusoo jiidan lahayd? Hadhow tartankaa bilaaban rabo soo ma? Waa ogtahay inaad gabdho kale la fadhidid oo inaad wiilal baan soo jiidid. Waxyaabo khaas ku ah oo aad jeclaan lahayd in cuno kariska isku tihiin?
Waa kariyaa cunto, laakiin jikada ma jecli.
Wiilasha cunay jecelin Ogow yaa sir waay.
Ani jikada ma jecli badanaa.
Su-aasha. Aha, laakiin wax waa karin
Daa wax yar galo inaan sii badsado ma jecli. Hal waqti waxaa laga yaabaa dhib inaa ka maro aa ku kariyo.
Aha, cuno karis kuma fiicnid?
Haa.
Gabdhaha inaad qurxisaa jeceshahay soo ma?
Haa.
Meeqaa jirtaa tiri?
25 sano.
Okay, aad mahadsan tahay. Magacaagan wuxuu ahaa?
Filsan.
Filsan, thank you very much.
Abayaa u dhiibaysaa. Okay, adaa kusoo dhaweynayaa. Magacaa ka bilaabaysaa?
Magacay Shukriyaa la dhahaa.
Shukri oo kusoo dhaweynayaa. Meeqa jirtaa?
20 sana jiraa.
20 sano. Maxaa samaysaa?
Wax ma sameeyo, gurigaa iska joogaa.
Shaqa la'aanaad tahay?
Shaqa la'aan.
Hore ma soo shaqaysa?
Waa u soo shaqeey horey.
Maxaa soo qabatay?
Cidaa u shaqey jiray.
Aha, yacni maxaa u qaban jirta?
Hoole u qaban jirabo.
Okay, adigana guri ma soo martay mise?
Maasha Allah, guri waa soo maray.
Aha, single mother ama?
Hal gabaraa ii joogta, laakiin waa iga saqiirtay.
Okay, dhib male. Waxyaabo oo dhihi lahayd wiilash maa jiro si aa ugu soo jiidatid oo dhinaca loo soo bato oo kale? Sirta waxaa chance aa haystaa.
Jaanis waa haystaa.
Ha.
Caadi.
Cuna kari saa isku tihiin?
Caadi waa.
Caadi aa ku tahay?
Caadi waa kari karaa, maxaa wax.
Meeqa sanaa jiraa tiri?
20 sana jiraa.
20 sano. Okay, dhib male. Aada mahadsan tihiin. Saddexdii gabdhood waa kuwaas, introductionkooda oo aragteen. Wiilashana way wada maqleen. Wiilashaa isla fiirin doonaa, gabadhii loo badan doonaa isla arkaynaa. Kadib markii wiilasha soo wada istaagaan, gabdhaha dooqoodana waa isla arki doonaa. Okay, wiilku ugu horea ku bilaabayaa.
Waa dhowahay runaantii dadka ku xiran channelka Ridwaan Isaaq, dhammaantiin waa idin salaamaya, salaan kasoo go'day laabta. Koley meel
Warqad jecel baa qoraysaa.
Waagaa dugsiga dhigan jira wax badan qoranayo, hadda isoo xasuus. Koley meesha laga helana waa TikTok oo keliya, Mohan 33 ama Mohan King Mohan 33. Haddaa qorta anaa kusoo bixi doono koley.
Aha. Dhib male. Waxaan rabaa inaad wada qiimaysid, laakiin go'aanka markaa gaaraysid
Only me inaa ka dhigto.
Only you aa ka dhigane. Kadib hal mar aad noo wada sheegaysaa, laakiin marka hore waa wada qiimeynaysaa. Tu kastana waxay tahay waxa ka aragtay aa comment ka bixinaysaa. Okay.
Waa igu
Gabadhaasaa ka bilaabaysaa.
Okay, adoo raali, istaag. Xagga Dib usoo laabo, ismailkana ka ilaawan weli xoogaa yar ku dar.
Number one aa la qiimeynayaa. Dhaqsay soo laabataa la dhahay.
See camal ani camal waaye, ani camal aa tahay be, wax ma idhaantid, fariiso si dhaaf. Su-aal hataa maku weydiina. Horaa waxaa loo dhahay wixii duxay iyo dib naageed waa lagu dadaalaa, deenba ha ahaatee.
Okay, number two aa la maraya qiimeynta.
Oh my God, anaa laiga dheeriyahaba.
Aha. Waa lagaa dheero, laakiin waa lagu dhow yahay macnaha gabar haddii dharkaas Ya.
Kabaha maa ku siraa, Ridwaanow? Kabaha ku siraa.
Aha, haddaa su-aal jecesha inaa weydiiso, microfonka kugu dhiibayaa.
Su-aal ma jirto, laakiin wax yar adoo raali ah, smile.
English amay ku fiicneen?
Xoogaa dhoola cadee, qosol caadi ma ku dhihin, smile bis.
Oh.
Fariiso, fariiso.
Okay.
Qofka saddexaad bi inaa gaari waayaa umalaynaa, iska fariiso.
Aha, saddex.
Aa ku salaama.
Staag.
Magaceeda ma xasuusta gabadhan? Magacaaga ma wacan kartaa?
Magacayga Shukriyaa la dhahaa.
Shukri. Waayahan gabdhaha magacaas la dagaal weyn anaga dhexeeya. Xir adoo xagga tag, xagga sii jeeso.
Leenkaaga le ku
qiimeynta bes, istaag.
Waa boodaysaa maxaa?
Istaag.
Tartiib. Fadhiiso ma lagu dhihin ma?
Dameer raadkiis Camalaa maqlay.
Fadhiiso ma dhahday?
Qoobac. Waxaan soo istaag. Ni fadhiiso ma ku dhihin. Hadda iska fadhiiso. Koley dooqayga mar sii calaamaysta kowdhe.
Waxaa mistaa maleynaa. Waa isla arkaynaa.
Marka mikrofoonka inaa la taga mar rabo, mikrofoonka kuu reeba, ani keligaa baxa.
Soo gabadha gadaashiisa istaagaysid already waad go'aansatay.
Already goorme?
Dhimale, gadaasheeda istaag, aan ku aragnay. Meesha la istaagnaanay, laakiin ilaa ayadaa go'aansan doonta inaad dooqeeda tahay iyo in kale waa later. Okay, ninkaan noo aragnay number two gadaasheeda istaagay, maasha Allah. Qofba dooquu leeyahay, hala yaabinayaa. Waxaan ku xijinayaa, adaan ku xijinayaa, soo dhowo. Aha.
Waa dhowahay.
Aha, magacaaga?
Magacayga waa Caliyare.
Caliyare, waa kusoo dhaweynayaa. Waa og tahay sababta meesha u taagan tahay. Saddexda gabdhood inaa fiirisaa rabo marka hore.
Sax.
Laba shay aa kuu furan: inaad soo wada qiimaysidoo si khoos ama si close ama si zoom aa usoo fiirisid, kadib inta kusoo laabatidoo noo sheegtid qofta gadaasheeda aa aadi doontid, ama si toosa waa u aadi kartaa. Ka jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaan qiimeeyo.
Inaad qiimaysidaa jeceshahay. Okay, ku soco.
Hayo.
Gabadhaasaa ka bilaabaysaa.
Istaagada raalliya. Waxay ii wareegada raalliyasan.
Wareegasho. Soco markuu dhin wareego saan. Wareeg misku. Miya? Miya? Okay, waa fadhiisan kartaa. Next.
Okay, gabadha labaad almariya.
Waa fadhiisan kartaa. Istaag adigaba. Ba aye. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso saaxiib.
Okay, magaca wuxuu ah?
Magacay waxaa waaye Cali.
Cali Yare Someen.
Cali Yare, haa.
Cali Yare, gabadha waa soo wada fiirisay, haddaadin inta waa ka aragtay, waxmaa kuu soo kordhay ama weli go'aankii haddaad haysatay la haysataa?
Maya, wax waa ii soo kordheen, waayo awal hore warkama haynin, laakiin hadda markaa garab istaagay, markaan dhaqaaq iri waxaa Isbedel fara badan soo dhacay.
Ma soo carfinaysa? Ma soo carfinaysa? Go'aan ma qaadatay?
Go'aan weyn weliba bisinka.
Okay, dhima leh, waa isla arkaynaa. Gabadhaa ka heshay gadaasheeda sii tag, okay?
Hay, okay.
Thank you. Okay. Meesha dadku ugu badan yihiin tartan adag sii dhici doona, soo ma? Aha, next. Aha, wiilkaas soo dhow walaalka. Waa ku soo dhaweynaa, brother. Magacaaga iyo haddaad jeceshahay maybe meelo lagaa heli kara hadday jiraan waa noo sheegaysaa. Wax yar waxaa rabaa inaad dib u duruqtid in yar. Ya, ku soco, soo dhow.
Magacay Cabdillaahi weeye. De kolley waa arkaa hablaha meesha, hablaha aad u qurux badan baa fadhiya. Hasiyeeshee dooqaygaan ka ciyaaraya.
Ma qiimeynaysaa mise si toos u aadaysaa, mise waxaa rabtaa in la sii sheekaysan yar?
Mayma qiimeynayo, sababtoo ah hablaha Soomaaliyeed marka hore ay sharafta u dhasheenba. Hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka jira hormuudkoodii bay noqdeen. Marka saasay ku sharfan yihiin, waxba ma dhexgeli karaa.
Aha. Saa u socod, gadaasheeda istaagaysaa?
Haa, gadaashan istaagay.
Saasaa leedahay?
Haa, rag baan ku adkeynayaa.
Okay. Rag baa lagu adkeynayaa. Okay, next waxaa aadaynaa, okay. Aha, wiilkan Soo dhawow.
Ayo. Oo dhowa.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa.
Ayo.
Gabdhaha waa u wada jeedaa umaleynaa. Raggan way badan yihiin, waa ujeedaa.
Waa ujeedaa.
Tartankan waa ujeedaa. Hadda adaa dooq leh, laakiinse waa ogtahay hadhow haddii aad gabadha gadaasha istaagtid, ayadana dooqay leedahay. Waa isla arki doonaa. Gabdhaha waada fiirisa soo maa? Fiiris kale maa kugu laaban mise si toosa u aadaysaa gadaasheed?
Fiiris kale ima laabno.
Ya?
Ima laabno fiiris.
Kuma laabno. Waa u wada jeedaa.
Waa wada jeedaa.
Si toosa u tegi karta gabadha rabtid gadaasheeda, soo maa?
Haa.
Qof adiga si khaasa su'aal weydiinaysa male?
May.
Okay, aan isla aragno marka gabadha aad ka heshay gadaasheeda un istaag. Hadhow ayadaa go'aansan doontana adiga kaa heshay ayadana iyo in kale. Okay, soco. Ya, okay, asaa idinka gaaban, hore iska soo mariya marka si kaamara u qarin. Maya, baad ma aha, waa hore la ka marinaya asagana. Okay, oh my God, oh my God, yani jikada hal meel ay ka shidan tahay miya? Dhimale. Next waxaa weeyaan adiga waa soo dhawo, wiilka uu keelaa wato waa ku soo dhaweynayaa.
Waan dhaway, Ridwaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Abwaan Hanad.
Abwaan Hanad, abwaan maa tahay?
Dabcan.
Maybe gabdhaha Soomaali hal mar amaan bal, gabdhaha Soomaali kuwana daawanayo.
Gabdhaha Soomaalidana.
Ha.
Hees maan ku amaanaa mise gabay?
Wax adig samaysaa rabnaa.
Dhaantaan ku tuuraya maadaama ay inta badan asxaabta ay dhaantada jecel yihiin.
Dhaantaa jeceshaa miya adi? Abwaan dhaanta baa tahay mise?
Isku dar mushakal.
Mashaakil. Haya, ku tur, dhib male, wixii adiga doorta adaa dooqas kale. Aha.
Dhowr isqura markaan dheeha kugu dhuftaa dhumucyada dhammaan layla dhacay dhimbiro.
Aha. Maxaa laga rabaa inaad sameeyo ani marka saas camal loo dhaanteynayo?
Ciyaardii maxaa?
Saana dhaamaya. Okay, ku soco.
Dhowr isquure markaan dheeha kugu dhuftaa dhumucyada dhammaan layla dhacay dhimbiro. Dhuux guduudadiyo dhimirkaygaad gasho dhaljannooy adaa ku dhex jira wadna.
Okay.
Sida dhibica roob afkayaa ku dhigto sida dhayda geel laabta ka dhaansada.
Okay. Gabadha adiga doorata dee dhaanto badan waa u samayn doontaa umalaynaya.
Saan rajeynaya.
Soma.
Saan rajeynaya.
Okay, ma wada qiimeynaysaa si yani ma kusii dhawaanaysaa oo hadal ma isdhaafsanaysiin mise si toosa gadaasheeda u aadaysaa?
Maya, waan qiimeynayaa.
Saas baa leedahay. Okay, dhimale, gabadhaasaa ka bilaabaysaa.
Microphone waan kugu dhiibaya haddii maybe su'aalo khaas aa rabtid inaad weydiisid, okay?
Ma su'aal ma jiraan.
Su'aalo ma jiraan? Okay, waa u istaagi kartaa abaayo. Gabar kastoo la qiimeynaya waa inay istaagtaa.
Istaag qalanjo.
Shuruucda sidaas ah, shuruucda barnaamijku waxa uu dhigayaa gabadha la qiimeynayo inay istaagto. Okay.
Haye, fadhiiso.
Wah, maxaa fiirisa hadda?
Saasaan ku fiiriyay.
Istaag unbaa tiriya, fadhiisa haddana. Okay.
Xagga tag, soo laabo. Xaragada u dambeysa ku socyaa. Soo laabo, soo laabo.
Laafiyaha socodka ma ahayd?
Ka bax. Haye, fadhiiso.
Iska fadhiisa maa tiri? Okay, ku saaco. Next.
Soo wareego, wax yar. Soo wareego.
Maya, shuruucda barnaamijka waxa uu dhigayaa beejka labaad wixii lagu xujeysto inaad samaysid. Okay. Wax lagu tusaasa. Okay.
Diyaar waay.
Okay.
Fadhiiso. Maasha Allah.
Abwaan muxuu ah?
Abwaan Hanad.
Abwaan Xanad.
Ah.
Okiyaalaha ma kii indhaha miya mise kii fashionka waay?
Ay, fashion waan kaa ina badan adiga.
Saas baa leedahay. Okay, kuleel baad dareemaysaa?
May, may.
Diidka muxuu ahaa?
Waa xamaasadda waay.
Okay, diyaar waay. Abwaanka, abwaanada meel dheer wax ka arkaan. Already waa go'aanstaa umaleynaa gabadhi gadaasha istaagi.
Si fiican, ah.
Ya.
Si fiican.
Gadaasha istaag, gabadhaa ka hesho. No way, no way, man, no way. Leenkaa socda, isku soo dhawaada bal, isku dhawaada bal. Oh, no way, no way. Maxaa qaldan? Okay, next. Adigaa ku xigtid, soo dhowo wiilka, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Magacaagaa ka bilaabaysaa?
Magacayga waa Isa Rojo.
Isa Rojo. Meel lagaa helaya maa jirto? Ingees gabadha hadda gadaasha istaagi doonta dhow ku diidoo kale, haddii gabar ku fiirsanaysa kaa heshay, meel ay kaala soo xiriiri
Meel liiga helmaa, laakiin waa wareegtaa.
Magaalada wareegtaa macnaha?
Liimo waay.
Isliya laga helaa maa leedahay?
Isliyaa liiga helaa.
Gabdhaha ma u dhawaanaysaa, wax ma weydiisanaysaa, mise si toosa gadaasheeda u tagaysaa? Way ku wada fiirinayaan wallaahi.
Wallaahi waa ogahay horta gabdhaha u jeedaa. Way kala dhan yihiin. Waa gabdho dumar. Marka dooq waa cajiib. Gabdhahana inaan dhibo ma rabi. Balse midda dooqayga maaragtay inaan istaaga rabaa.
Gadaasheeda?
Ah.
Already waa go'aansatay?
Waa go'aansaday.
Indhahaagana waa ku kalsoon tahay waxyaabaha ay arkayaan.
Raggan waxaa la hore waa ragga waa tartamaan.
No, tartan kale baa aadi rabtaa macnaha?
Inaad tartana u socdaa.
Okay, dhib ma leh, gabadhaa keesh gadaasheeda istaag. Oo leenkiyaa sii kabtamaya macnaha. Okay, dhib male, dhib male. Next, adaa kusoo dhaweynaya brother, soo dhawo. Waa arkaynaa, yani hal meel ay ka socotaa sheekada, laakiin meelaha kale waa la gaari doonaa. Magacaaga?
Mawlid magacii.
Mawlid, waa kusoo dhaweynayaa. Meele lagaa heli maa jirto dadku sheegi lahayd mise waa iska caadi, Mawlid unbaa la yidhaha, intaas iga bartaana le idooqii hayla arkaan?
Horta magacayga waa Mawlid, meel kaloo laga helo male koodhe. Jidka inay igu qabto laga yaabaa.
Jidadka laga helaa?
Haa, anoo meelahaas ka maraa mataqaa.
Ma waalan tahay? Maxaa jidka ku wareeji? Ma dharaa wareejisaa oo garaata?
Anoo shaxaad u socda iyo shukaans.
Okay. Dhib male. Gabdhaha waa wada jeedaa soo maa?
Haa, u jeedaa gabdhaha.
Ma su'aalo yar weydiina kugu laaban mise si toosa gadaasheeda u istaagaysaa?
May, xoogaa yar inaa ku turtuuraa rabaa.
Ya.
Falaqayn yar.
Falaqayn rabtaa? Okay, ku soco, falaqay.
Soo fiiri, meel kalaa fiirin, okay? Magaca horta?
Mustaqiim.
Mustaqiim, maasha Allah. Xagga intaa aad jiira soo gal, soo laabo. Soo si kursiga ku soo si. Iska fadhiisa marka.
Ma ka dhamaatay?
Haa, waa ka
Okay. Gabadhi labaad, shuruucda waxay qoraysaa inaad istaagtid.
Magaca baa?
Filson.
Maasha Allah, gabar dheer hataa anu waa iga dheertaa gabadha. Naagaha dheer dheerna waa iska jeclaa maadaama anin kaabana.
Waan garta.
Marka adoo mahadsan iska fadhiso.
Okay, gabadha labaad waay. Okay, gabadha saddexaad maxaa dhihi lahayd ayadana? Okay.
Magacaha?
Magacay Shukriyaa la dhahaa.
Si tartiib la ii fiiri, waa kaa baqoya, maxaa dhahay? Shukri, soco, hor u soco.
Maxaa ku keentay inaad socdo?
Ya?
Maxaa ku keentay?
Maku maqlaya, kor u qaad codka.
Maxaa ku keentay inaad wareegsado socdo?
May wareyso kumana, ii soco lagu.
Socon kariya.
Soco karti miya?
Shuruucda labaad ee barnaamijka waxa uu qorayaa wixii lagu xujaysto inaad samaysid. Maya, waa socone, shuruucdu waa in la fuliyaa.
Soo laabo, waa tagtay, soo laabo. Fadhiiso marka.
Okay, Mawliid waa la hadashay, go'aankaaga arkaynaa. Saddexda gabdhood qofta aad ka heshay saa u socotid inaad gadaasheed istaagtaa rabnaa, okay?
Insha Allah.
Okay, ku soco. You're not serious. Oh my. Okay. Next. So do magacaaga ka bilaabaysaa?
Magacayga Samiir waaye.
Aha. Meel lagaa helmaa jirto, maybe in case gabadha gadaasheeda ay istaagto ku diido oo kale, laga yaabaa qof toole inay kaa hesho Soomaaliya tee.
Ana TikTok aan isticmaalaa. Samiir Boy aan kusoo galaa.
Okay, dhib male, waxaan qiimeynaynaa saddexda gabdhood oo ujeedaa umaleynaa. Si fiican u fiiri. Number one, xijaabka guduudan wadato. Number two, gabadh dhexda ku jirto. Number three, gabadhan geeskan jirto oo si fiican noo soo fiirinayso. Laakiin hadda dadka waxay wada sugayaan, mataqaanaa, gabadha aad gadaasheeda istaagi doontid. Muhiimadda qofaa meel istaaga ma ahan, muhiimadda waxaa waaye qalbigaaga iyo qofka aad ka heshay inaad gadaasheeda istaagtid. Okay, ma u dhadhawaanaysaa, waxba weydiinaysaa, mise si toosa gadaasheeda u istaagaysaa?
Waxaan weydiin lahaa macquul tahay.
Taasaa jeceshaa. Okay, dhib male, ku soco, xag ka soo bilaab. Qofkii inuu ku hadla arabtidna microfonkan kugu dhiibaya.
Ba istaagan.
Waa isku cabirooyaa wiilka.
Wax ma socon kartaa? Isku soo laabo.
Iska soo laabaa lagu dhahay.
Iska fadhiisan kartaa.
Aha, dhib male, ka fadhiiso. Aha, next.
Istaaga ba.
Gabadhan kale.
Wax yar soco. Iska soo laabo.
Adoo istaagan hal mar ookiyaala ma bixin kartaa?
Iska.
Aha.
Kiyoolo ay ku qoran tahay.
Ya.
Kiyoolo ay ku qorxan tahay.
Iska gasho.
Iska gasho. Iska fadhiiso.
Iska fadhiisaa leedahay iyadana, waa aragtaa malaynaa. Okay, gabadha saddexaad.
Istaag.
Waa isku cabirooysaa iyadana. Aha.
Iska fadhiiso.
Wax ma weydiinaysid, waxna kuma xujaysanaysid. Okay, dhima leh, waa isla aragnay saddexda, waa soo wada fiirisay, laakiinse waxaa arkayay tu kasta marka agteeda istaagtid oo kale saana dhehaysa. Maxaa fiirinaysa macnaha?
Waxaan fiirinaya inay macnaha aan waxaan jeclahay gibri barta aniga dhan ama wax yar aan ka dheerahay.
Marka already waa go'aansata malaynaa.
Ha.
Gabadha rabtid.
Sax.
Dadka dhan waxay wada sugayaan gabadha gadaasheeda istaagi lahayd. Ku soco, dhib ma leh. Okay, aan aragno. At last. Okay, at least gabadhan qofka gadaasheeda istaagay, alxamdulilah. Hay, xataa way farxda wallah. Okay, next, adiga kusoo dhaweynaya.
Waa dhawaa, Cabdirasaaq.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynayaa.
Thank you, waa dhawaa.
Saddex gabdhood inaa fiirisaa rabaa hal mar. Maanta dhan waa fiirinaysa, laakiin ku cesho leh, chance haystaa hadda.
Okay.
Dooqaada way ku jirtaa umaleynaa, qasab waaye.
Of course.
Go'aankaaga la joogaa mogtahay, ayaga naftood go'aan ay leeyihiin, gadaal inay kaa dooran doonaan in kale, inay kula tegi doonaan in kale. Waxaan wada sugaynaa gabadha gadaasheeda istaagi lahayd.
Diyaar waaye.
Okay, dhimale, hasla arkaynaa. Okay, at least saddex gabdhoodada heleen soo maano, inkastoo mid waxaa waay leenka aad u dheer yahay. Wiilka ugu dambeeya waa wiilkan. Kadib gabdhaha dooqooda isla arkaynaa, gabdhaha go'aan gaari doona.
Waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga?
Magacaygu Muniir waaye.
Muniir, adaa ugu dambeysid wiilashii wax dooqan lahaa. Qasab waay hadda adi meel unba wax ku daree, ilaa hadda gabar keligeeda fadhida ma laha, moogtahay meesha wax ku dari doontaa isla arkaynaa. Meel lagaa helay maa jirto maybe haddii qof rabo inuu kula soo xiriiro?
Meel laga helay awal ma lahayn, laakiin hadda TikTok cusub oo Muniir Yara ku qoranta afarta.
Okay, dhib ma leh.
Halay kala kayba.
Gabdhaha waa u wada jeedaa soo maa?
Gabdhaha waa wada jeeda, maasha Allah, gabdha qurux badan.
Shaqada ma isku soo yareynaysaa, si toos ma gadaasheeda u istaagaysaa mise waxbaa weydiinaysaa?
Hadda inkastoo aan u jeeday dee qiimeyntii gabdhihii socsocod sidii loolaha.
Waa wada aragtay.
Waa wada arkay, waa iga hor soconaya.
Soo go'aankaa qaadanaysaa.
Wixii aan ku qiimeyn lahaa waa wada arkay, laakiin wax yar waxaan jeclaan lahaa macnaha inaan ani dee xoogaa ficilka ay qaaday marka aan istaajiyo macnaha dee oo aan wax qiimeysto.
Waxbaa amray camal.
Nin qiimeyntiisa, haa, nin qiimeyntiisa ma fiirsan kara, moogta.
Dhib male, dhib male, ku soco.
Gabadhan fadhigeedaan ku qiimeynayaa, maasha Allah, gabar qurux badan wey ii fadhiiso. Kaba daranba.
Ma istaajinaysid?
Istaag. Waa iloobay.
Isla socda bal. Socodkiina isku fiirinayna, isku soo bixaysin in kale. Isla socda bal. Dadkan camal isku soo bixi doonaan. Okay.
In celi, in celi.
Isla laabta bal. Gadaal haddii laga fiiriyo ma isku soo baxayaan. Okay.
Fadhiiso.
Okay. Next.
Istaaga baa.
Gabadha saddexaad.
Way fadhiisan kartaa.
Waa iska fadhiisan kartaa.
Waa mahadsan.
Waa ku qanacday miya? Yani Okay, dhib male, go'aankaaga isla arkaynaa.
Intaa bes, haa. Saana waan ku fiiriyey.
Diyaar hatay soma go'aankii?
Diyaar waxaan ahay saddexda gabdhood maadaama aan qiimeeyey, aan fiiriyey oo mid xitaa isla soconay inaan hal xabo kala baxo oo ilaan laba qof ma ihi, hal xabo inaan la baxo.
Gadaasheeda Ma la bixi kartid, gadaasheeda unbaa istaagaysaa.
Haa, rag hal halaa u jeedaa.
Meesha marka lagala baxay gabdhaha markay go'aan gaaraan waa hadda waxba ma la bixi kartid, laakiin tartanaa gali doontaa.
Macnaha Inaan dooqdaa ka hadlaya.
Okay, dooqaada aad gadaasheeda. Maahe, maahe. Okay, 10kii wiil qiimeyntooda way sameeyeen. Saa u wada jeedinta waxaan filinaynaa meesha ka dhaceen. Gabar sideed qofaa gadaasheeda taagan, laba gabdhoodna hal qofaa la taagan. Gabdhahaas la arkayna hadda. Adaan kaa bilaabaya gabadha ugu horeysa, soo istaaga baayo.